Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug oo maanta la shaaciyey kadib kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen guddoonka iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Xubnaha guddigaasi ay ka kooban yihiin iyo shaqooyinka ay qaban doonaan waan eegi doonaa. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo warar kala gedisan ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay Turkiga lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waan eegi doonaa wararkaasi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Kadib kulan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas ayaa ugu dambeyn waxa ay ku soo saareen xubnaha guddiga ka shaqeyn doona doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga ayaa ka kooban ugu yaraantii 13 xubnood, kuwaasi oo gebigood ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana ay ka shaqeyn doonaan ama ay soo diyaarinayaan nooca doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Guddiga ayaa magacyadooda waxaa ka mid ah ama ay kala yihiin: 1, Maxamed Mire Axmed; 2, Cabdiraxiin Axmed Cigaal; 3, Xasan Xirsi Xaashi; 4, Mursal Maxamed Yuusuf; 5, Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed; 6, Shaacir Sheegow Maxamed; 7, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud; 8, Maxamuud Xuseen Tahliil; 9, Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi; 10, Cabdulaahi Abuukar Cali; 11, Muxudiin Sheekh Cabdulaahi; 12, Mahad Akilic Warsame; 13, Amaal Axmed Cabdulle. Guddiga doorashada waxaa la farayaa inay si deg deg ah waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shuruucda kale ee dalka u taal. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kale, sare ayaa loo qaaday ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wafuud fara badan, kuwaasi oo halkaa u jooga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo qaybo kala gedisan ka kooban. Jimcihii tegay ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka ee maamulkaas, iyadoona la sheegay saddexda xubnood ee doorashada kusoo baxay inay ahaayeen kuwa ka yimid dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal haatanna, iyadoo shalay qarax uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo noociisa ahaa mid ismidaamin ah, ayaa qaraxaasi waxaa cambaareeyay dhinacyo kala duwan. Bal haddii aan ku horumarno dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo qoraal soo saaray dhankooda, waxay tacsi u direen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga maadaama khasaaro uu ka soo gaaray qaraxaasi ismidaaminta ah. Labadaasi dowladood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka qoraaladooda oo aan sidaasi u kala duwneen waxay ku cambaareeyeen qaraxa ismidaaminta ah, waxaana sheegay in taasi ay tahay calaamadaha lagu yaqaano kooxaha argagixisada ah, sida qoraalka lagu yiri, iyagoo sidoo kale sheegay in aanay baajin doonin horumarka ka socda Soomaaliya falalka caynkaasi oo kale ah. Geesta kale, dowladda Qatar oo dhankeeda cambaaraysay qaraxaasi waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku tilmaamayso mid wuxushnimo ah, bahanlimo ah, in loo baahan yahay in dhammaan ay u midoobaan ka hortegidda falalka caynkaasi oo kale ah. Cambaareynta dowladahan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Turkiga uu khasaaro xoogan ka soo gaaray qarax ismidaamin ahaa oo shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Walow dowladda Turkigu ay sheegtay in aanay u baajin doonin shaqooyinka ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya weerarada caynkaasi oo kale ah ee kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.